Ilmo ah boqoradda ah, xitaa qalbigeeda in yarna inaad ilaaliso iskuma dayin, laakiin hal waxbay og tahay. Gabadhaas inay gabadh qalbi fiican tahay.
War wallaahi billahi inaad ma Barataan war heedhe, anu dadka masaakiin fiiri Bislow, dadka saad uga waasho halka wax horta mid faham. Markaan anigu hadlayo, ciddaan la hadlayaa Salmana ma aha, adigana maaha. Dadku inaad entertainment ba iska raba, dadka waxaa iska jecel yihiin xoogaa kula yar alla Bisle waxaa lagu yidhi, Bisle ma duushaa wuxuu ku yidhi, waa wax iska saase wax adiga ay wallahi inaad anigu magacayna qofka kaaga tagara badni magacayna ma jiro. Waan aaminsanahay awlaaddii reer Absama ah.
Macnaha maya, waxaan ku leeyahay hadda Markaynu wax habeynayna, ma aragtay?
Ee anna waxaanu inaadan nin tuug aada noqonin, waad ogtay. Nin Absama waa badheera, waa farxiniyood leh.
No, aniga sheegaya.
Nin wax qarqarsanahay fiiri.
Aniga haddaan gabar gabar la guursanayo, haddaan gabar gabar la guursanayo ama aan la sheekaysanayo, waan u sheegayaa. Wax aanan u sheegin anoon keeninna lagaba yaabo inaan hadda gabar dii u dambeysay ee halkaa ila joogta, ta ka dambaysa berri anoon weli faraha la gelin baan u sheegayaa. Marka hadday aqbashana way aqbashay, hadday diidana way diiday. Taas anaa ka wada hadlayna, laakiin anigu waxa ma qariyo.
Waan ku fahmay. Hadda day. Waan fahmay. Hadda anu Bislow waxaan ka hortegahayay waad isfahansa. Fiiri, haweenku way kaa indha dheer yihiin. Gabadhaa Salmaa caawa intii halkaa fadhiya qoortaa jabtay, talo goorma halkaa kaamirada uga yar dhaqaaqo, halkaa ayaa ku jira. Macnaha waa dumar moogtahay, adigiina daacad baad iska tahayba. Waxaa laga yaabaa dee nin wax qarsa islamaadan inay ku og tahay camal ama caadi, si marka aadan tuug wax qarsanahaya aabadan u noqon adoo wax qarsa islahayn. Saasaan balaa Bislow inaad horta halkaan uun maaragtay dee qofkuna dhinacu u yar badan yahay. Hadda adina istareed ma hor fadhidaad u qabtaa, mar kasta kaamirada xaggaad u badan tahay. Ma garanaya ma iridda gabadha ka shishaysa oo waxbaad waardiinaysa xaggan, macnaha bartanka kaamirada ma joogtid. Ku koriyaa waxyaabahan ku ogaaday waxaa ka mid a markaad muddo adigu 6 daqiiqa aad joogtidba, hal maraad inaadan wax weyna ilaaweysaaba, annaga dhan baa qac naga yeeraysa. Macnaha hal maraad saad joogtid. Haye, ogow markaad jeedsato Salma inay kula jeedsanayso.
Alla waa rumaanta wuxuu la jeejeesan, laa xawla.
Anigii baa shaki igu beertay hadda, wallaahi billah.
Taa waad noo dhexgelisay, taa waad noo dhexgelisay.
Maya, anaa shakiiba, anigii baa hadda iska shakiiba, caadi ma fahanteen.
Adigu isma ogid, annagaa ku og. 6 daqiiqa diinkaa la yidhi dhashiisa deemada ku koriyaa.
Hubka dhigniyo, hubka dhigniyo, ninka waa tush.
Waraa Bislow, anu berri waxaan kaa ballan qaadayaa.
Ma dusha waa loo baahay.
Falanqada.
Dusha waa hogaamiye, waa hogaamiyaha.
Dhegayso. Berri toole haddaad horta ballankaagaa la ogaanayaa Bislow, qol 1500 ay saaran tahay baad ka ballan qaaday. Waxa weeyaan dadkaas inay berri dumaashi baranayaan.
Waa ballan inaan soo duuba. Anigu nina qowl baa xidhaa naagna.
Anna waxaan kaa ballan qaadaya dadkaas inaana wax ceeb nagu ah iyo wax dhaqan xumaa midna aana ku hogaaminin. Raganimada aad la timaado iyo waxa weeyaan niyo midda labaad, arrintani horta dee nimankii dhiirigelin bayba u noqotayba. Hadda anigu lafteedu waa inaan la hadlaa gabadhii maashi, waa inaan update waan daadaawadsiiya haddaba. Macnaha arrimaha way anfacayaan arrimaha wada soo mogi. Waan isfahansannahay, laakiin balada eeg taa malayaa, balada tan eeg, dimuqraadiyadda tan eeg taas malayaa. Tan hadda soo socota way anfacaysaa inaad beri soo dhigto oo wallaahi ya ma garad.
Sax.
Ya cadaalad macnaha fiiri, marka kaaga darna markaa tan eegnaa kadib miskiin baan iska dhigaa, meel baan saa iyo xoobsadaa, ma garad. War maxaa kaa siiya markaasaa la yidhahdaa.
Taqaanaa Hindiwacan baa soo gashay, Hindiwacan baa soo gashay.
Ya.
Hindiwacan.
Hindawacana.
Hindawacan, Hindawacan.
Hindo anigu ma aqaana gabadhi duriyadda ahayd reer Sheekh Saaqu ma aqaanaayo tuwaaya tan.
Waa iyadii un.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ma adaba ka reeb marka soo dhaweey waa gabadha.
Maahe, waxaan ku yidhi salaantaa iska rida waajib.
Falowga Halka gabadha falowga ii soo celin weyday miyaa horta berikaada aan eegay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kii aanad Xasan hamaa dhakada ka taabtay hindaba ma ahayna aanad qof ka taabtay ya.
Anaa Xasan baa